Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa soo xidhay shir muddo 2 maalmood ah uga socday magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa ujeeddadiisu ahayd dib u eegista qorshayaashii mashaariiceed, wixii ka fulay iyo waxa aan weli qabsoomin. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada, guddoomiyayaasha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolada dalka iyo badiba agaasimo waaxeedka Wasaaradda Waxbarashada. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Waxbarashada, Aamiin Maxamed Axmed, waxaanuu ku dheeraaday ahmiyadda uu shirkani lahaa.
Waan idinka mahad celinayaa wakhtigaa dhammaantiinba, hay-ad iyo wasaaradba, aynu hurayno bulshadeenna, caruurteenna mustaqbalkooduna siduu ku horumaraya waxa weeyaan inaynan dhiig iyo dheecaan iyo cilmi iyo aqoonba u tuujinno ay ku horumarayaan. Dadkii waddankan soo halgamay oo inagala jooga maanta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu, dhiig iyo dheecaankooda u shubeen si aynu xorriyadda maanta aynu ku naaloonayno aynu u helo. Wax wanaagsan bay ka tegeen, waynu ducaynaynaa iyaga iyo intii halgamaa ka horeysay ilaa Axmed Gurey oo taalo looga dhisay gobolka Awdal uu ku jiro. Nin walba maalin buu qaranka u hiilinayay, maalinteennii bay maraysaa. Ilaahayda waynu hiilinaynaa, waynu garab istaagaynaa. Bulshada waxay u aydo aynu insha Allahu tacala halkan uga tegi doonaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada, Fartuun Faarax oo ka socotay hay-adda Save Children iyo Axmed Wacays oo ka socday hay-adda Alight ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mashruucu wuxuu ku jiraa sanadkii u dambeeyey buu ku jiraa phase-kiisu. Waxaa laynooga baahanyay dhammaanteen inta halka fadhida dadaal iyo iskacanqabad. Waxa weeye annagu keliya waxba ma qaban karno consortium ahaan. Waxa weeyaan haddaydaan idinku nala daadihinaynin sanadkaasi bishii afraad imika bilaabmaysa, bisheeda afraad saddexaad ee sanadka dambe u dhammaanaya. Macnaheedu sanadkaa waxaa yaalla haddaan wada jir saacadday naga habsaantaa waxbay habsaaminaysaa, naga dhilay garanaysaa. Marka activity badanoo culus oo triggerka nagaga xidhnaana way ku jiraan, oo haddaan gacmaha la iska qabsan oon qorshihiisa si laga taxadirin ay maxaanku dhahdaa ay habsaami doonaan. Marka waxaan rajeynaya ku niyadsamahay inaydan dhammaantiin u wada guntan doontaan.
Wasaaraddu siday doonayso waan ku qasbannahay inaanu ku shaqayno, ula shaqayno, maxaa la yidhaahdaaye, waayo dee muwaadiniin reer Somaliland baan nahay, carruurteennii baynu shaqaynaynaa, dadkeennii baynu shaqaynaynaa. Marka in waxa weeyaan wixii dhaliila ama raya ama ma garanaysaaye wasaaraddu ama aynu halkan iska nidhi u baahan in la improve gareeyo, waanu qaadanay, waananu diyaar baanu nahay inaanu improve garayno.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland. Waxa aanay ku dheeraadeen shirkan iyo midhodhalkii ka soo baxay, islamarkaasina in Wasaaradda Waxbarashadu ay horumarin doonto guud ahaan waxbarashada dalka.
Dee dhammaanteen waalid baan nahay marka laga tago mas-uuliyiinta, macnaha mas-uuliyad ahaanta marka laga tagayo waxaad mas-uul ka tahay. Waxaan waalid nahayna waa ubad, ubadkuna waa ku waxbara laynagu yidhi. Ubadkaa aan waalidka u nahay ee mas-uuliyaddu naga saaran tahay aan xilkooga gudanno. Waxaana ii muuqata maanta, Amiin baa ka dhawaajiyoo yidhi, waa markii horreysay malaha ee saacadayntaa legna la fadhiyo iyadoo aynay ku jirin rajo ah wax kororhsi. Wax kororhsigaan laba qaybnaayo, dhanka Amiin iska taagma, dhankana iska taagna. Aqoon baynu kororhsannay, cilmi badan baa inoo baxay. Waxaa kaloo halkan uga bogaadinayaa tiimkii sida fiican uga soo shaqeeyey soo jeedintii frameworkii la rabay in lagu shaqeeyo implementationka dambe si ay u noqoto mid laysla wada ogyahay.
Halkan warbixinaha ka soo jeediseen ee qaabka cilmiyeysan iyo qaabka akaademiga ah macalinimadu ku dheehan tahay ee aa u muujiseen, runtii way soo jiidatay qalbigaygana, aragtidayda wax badan bay ka beddeshay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad tihiin dad u qalba hawshan aa waddaan ee qarankeenna aa u haysaan Somaliland. Xaqiiqiya Somaliland meel wacan bay maraysaa. Nin waliba meersiga meel buu ka qaabilsan yahay. Inagu bahdeena waxbarashadu Waxaa laynoo diray waxbarashada.
Runtii barnaamijku 3 bilood, sida 2 maalmood buu ahaa. Mashaariic badan oo isla Save the Children ay wado ayaa jira oo aynaan runtii halka kan kusoo bandhigin. Insha Allahu kulle iyagana sidii loo soo bandhigi lahaa iyo qaybaha khusaysa ayaa laga soo bandhigi doona. Waxaa ka mid ah barnaamijkii climate change-ka oo isagu runtii meel fiican maraya, isla markaana ka shaqeeya gobolada badanka, howlaha iyo consultation u badan iyo qaabkii loo horumarin lahaa caqabadaha hor yaala waxbarashada ka hor yimaada, gaar ahaan isbeddelka cimilada, hadday roob tahay iyo haddii ay tahay dabaylo iyo hadday duufaano tahay, waxyaalaha cimilada keena waxbarashadu inay istaagto ama education emergency-ga waxaa ayaa lagu soo bandhigay. Marka qaybtaasna Save the Children baa wadda. Inkastoo presentation lagu sameeyey, haddana si weyn oo dood weyn lagama qaadan kaa mashruuci EI-ga, laakiin mashruuca kale climate change isaga laftiisana waa mashruuc kale. Mashruuca kale isaguna la yidhaahdo technicalka ama TVET-ka ku saabsan oo isaga laftiisa ay Save the Children gacanta ku hayso, isagana insha Allah qola ay ka qusayso ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Meelo kulli waddanka walba ku wada shaqeeya, laakiin marba qayb ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa iyaduna ku jiri doontaa mashruucii kale oo hayado badan halka jooga haddeerta ay ka qayb, gaar ahaan Soifo iyo Havoyoco ay ka mid yihiin. Marka intaasaan kusoo urun lahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, waqtiga aad geliseen, innagoo maanta aynu joogno bacdalcasar aynu marayno iminka, sida aad waqtigiina u hurteen, sida aad u wada fadhidaan ee aan qofna uga tegin ee qof waliba uu sugayo in lasoo xidho, lasoo gabagabeeyo. Aad baan idinka wada mahad celinaya dhammaantiinba. Hawshu dee way socotaawne, ma istaagin. Marka waxa weeyaan wixii aynu hadda halku soo present garaynay, aynu istusnay, follow up badan bay u baahan yihiin, dabagal badan bay u baahan yihiin. Waynu isla dabageli doonaa, waynu isla socon doonaa, waynu isla xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadin yahay. Shirkuna waynoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.